Maanta reer Laascaanood aad bay u faraxsan yihiin, ififaalo khayr baa muuqda, alxamdulilah. Halgan dheer baa la soo galay, dhiig badan baa daatay, alxamdulilah. Magaala la burburiyey, dad baa la barakiciyey, laakiin wax kastoo maaragtay dhib loo maro dheefteeda leedahay. Marka waxaa is leeyahay midhihii baa la guran rabaa haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaan taaganahay meeshii astaanta u ahayd halgankii ka bilowday reer Laascaanood, reer Sool, reer Sanaag iyo Cayn. Meesha halgankooda ka bilowdaanu taaganahay. Waa astaan midayn Soomaali, waa astaan maaragtay halgan shacab, waa astaan isbeddel, waa astaan la xasuusan doono muddo badan. 100 sano ka hor bay Daraawiish dagaalantay oo gumaysigii Ingiriiska ahaa ee ku soo duulay Soomaaliya idab u yeeshay, oo diinteeda iyo sharafteeda ay ciisadeeda ay karaamaysay, oo magaca Soomaali ay ku dagaalantay. Maanta annagana magacii Soomaali baan ku dagaalanaynaa, annagoo reer SSC ah. Farxad bay noo tahay meesha aan taagannahay. Dhiigga qubanaya iyo maaragtay iyo dhibaatadana soo gaaraysa, dheefteeda iyo miraheeda la guranayaa. Marka maanta waa maalin farxad, runtii aad baa u faraxsanay.